Waxaan leeyahay Qatar Charity oo ugu horeeya guddoomiyahooda, martidu u ah projectiga Ustaad Ibraahim, Qatar Red Crescent, gobolka Banaadir agaasimihiisa, dhammaan agaasimaha isbitaalka Banaadir, agaasimaha isbitaalka ex Digfer, dhammaantiin cidda aan ka tegay raalli ahaada. Waxaad tihiin dhammaantiin agaasimayaasha wasaaradda caafimaadka, dhalinyarada, dhaqaatiirta, shaqaale weynaha Qatar Charity oo maanta muxuu ahaa halkan muxuu ahaa mug ku yimid. Maanta waxay farxad ii tahay oo aad iyo aad aan ugu mahad celinaa shaqooyinkii tirada badnaa ee Qatar Charity ay qabatay Soomaaliya. Lama soo koobi karo, wax aada u badan waaye. Waa 20 jirsadeen. 20 sano hadduu gaaro qofka waa qaangaar. Qatar Charity waxaan leenahay qaangaara. Soomaaliyana wax badan ayaad u qabateen. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinaynaa walaalaheen Qatar oo ah dadka keliya ee muxuu ahaa dadkooda hal habeen muxuu ahaa ugu aruuriyey lacag tiro badan oo wax badan ugu qaban karto waddankeenna. Qatar waxaan leeyahay ma ahan keliya maanta mashaariicdan, mashaariic aad iyo aad u tiro badan ayay qabatay oo ugu horeeyaan agoonta. Maanta waxaan rabaa hortiina inaan ka sheego ilmihii waqtigaas ay qabteen dowladday ka mid yihiin, wasiiray qaar yihiin, qaar dowladday u shaqeeyaan, qaar iskooday u shaqaystaan. Marka waa ugu mahad celinaynaa annagoo ku hadlayna magaceyga iyo magaca wasaaradda caafimaadka. Qatar Charity wax badan oo aan la qaban karin oo muxuu ahaa kaambeeno ayay keentaa oo ugu daran dhinaca wadnaha oo ah muhiimna u ah projectyada hadda soo socda oo la sheegaayo in muxuu ahaa qalliinka wadnaha lagu furo inay keenayaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, inay maxay ahayd mar kasto muxuu ahaa qalliimo kala duwan ay qabtaan oo indhaha ay ku jiraan, ilmaha nafaqa daradooda, wax badan oo muxuu ahaa ay u baahan yahay waddanka ayay naga caawiyaan dhinaca caafimaadka. Waxaan leeyahay Qatar Charity iyo Qatar Red Crescent hadda fadhiyaan iyo Qatar Government ugu mahad celinayno waxyaabaha badan ee waddankan kala qabteen oo aan la soo koobi karin. Qatar Khayriya waxaan leenahay mashaariicdan hadda anoo ku hadlaya magaca wasaaradda diyaaraan idinla nahay, waa idinkala shaqaynaynaa, waana idinkala shaqayn jirnay, haddana waa idinkala shaqaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaah. Waxay muujinaysaa muxuu ahaa dowladda Qatar oo waqti badan iyo juhdi badan waddankeena geliyey si ay horumar waddankeena u gaari lahaa, si muxuu ahaa dhaqaalahooda hor u gaari lahaa, caafimaadkooda hor u kici lahaa, waxbarashadooda hor u kici lahaa, ilmaha masaakiintana ee agoomankana aysan ka harin facooda. Taas ayaan ugu mahad celinaynaa, waana wax khayri ah magacaas ay wadato. Waa ugu mahad celinaynaa, waana ku garab taaganahay. Shalayna waa ku garab taagnayn, maantana waa ku garab taaganahay, berrina waa ku garab taaganahay hadduu Ilaahay yidhaah. Marka waxaan leeyahay Qatar iyo muxuu ahaa Qatar Red Qatar Charity waxaan leeyahay garabkiinaan taaganahay, sababtoo ah waqti dheer ayay ka soo shaqeeyeen, sababtoo ah waddankan dad badan ayaa marna maxay ahayd waxqabashadooda lagu muxuu ahaa tixgeliyaa, sababtoo ah waddankeena wuxuu soo maray waqti adag, wuxuu soo maray waqti aan dowlad lahayn, wuxuu soo maray waqti aan maxay ahayd ay yareed, muxuu ahaa waqti adag lagu jiray. Waxay ahayd Qatar dadkiina soo garab istaagay. Qatar si gooni horta ugu sacbiya, Qatar si gooni ah loogu sacbiyo. Carabta way ka duwan tahay markaan u fiirino, sababtoo ah dadka la mid oo dariskooda ah ma dhicin 2006dii inay saddex jaho oo kala nooc ah ay ku yimaadaan, ma aysan dhicin. Qatar Charity oo dhinaca, Qatar Red Crescent oo dhinaca, Qatar Government oo dhinaca, saddex jahay ku kala yimaadeen. Marka waa ugu mahad celinaynaa Waxaan leenahay Qadar, sida aad noo caawintid hore u sii socda, maxay ahayd, annagana garabkiinaan taaganahay. Waxa waaye waxay qabanaysana emergency-ga waa aragteen, isbitaallada ay dhiseen emergency-ga midna maxay ahayd hadda uu dhammaaday oo shaqada adagtay oo adag oo dimbartiina ay ka socoto oo agaasimihiina fadhiyo oo maanta la dhihi karo maxay ahayd isbitaallada ugu horreeya ka mid yahay. Marka waxaan rabnaa Qatar Charity waxay qabanayso waa wax la arki karo oo la dhihi karo itusay itaabsii. Marka waa ugu mahad celinaynaa annagana wasaarad ku soo celcelinaa, sababtoo ah waa dad maxay ahayd go'aan leh, waa dad commitment leh. Annagana ka wasaarad caafimaad ahaan commitmentgaas diyaaraan u nahay, waana ku mahadsantihiin.